Bay ila tahay. Waxaa la yidhahaa Muuse Aadan Warsame Muuse. Waxaan ahay sarkaal soo shaqeeyey oo wax badan iyo dowlado badan soo maray, dowladdii Soomaaliya ee qaranka ahayd soo gaaray iyo maamuladii ka dambeeyey oo lookalada ahaa dhammaan. Hadda waxaanu joognaa xukunka Puntland ay joogto. Waxyaabaha dhacdooyinka ka dhacay markaan yani si bareera aan uga hadlo, waxaa iila daray qisada maanta ka dhacday maxkamadda magaala madaxda Puntland ee Garowe ka dhacday. Nin baa wuxuu guursaday islaan hadda ka hor. Islaantaas gabar bay wadatay, ilmayaal badan bay usoo dhashay. Gabadhii inan bay noqotay, way kordhay, way hana qaaday. Ee markaasuu naagtii iyo inantii isku darsaday. Haddaa waxaa la keenay maxkamadda labadii oo dhalaya. Si bareera xukunkaa uu u dhacay markay maxkamaddu eegtay cadaaladda la hor keenay iyo qodobada uu ku heraysan yahay ninkaas. Warbixin baan ka bixinayaa waxa ka dhacay, falka ka dhacay meesha. Ha waxa weeye ay eegtay, dhinac walba eegtay, waxay ka soo saartay xukun adag oo isugu jira ganaax iyo xarig.
Dareenkaagu sidee yahay marka maanta?
Dareenkaygu maantay si aad iyo aada iyo aada ugu kacsan yahay, anigoo waxyaaba aan adduunka ka dhicin maanta la keenay maxkamadda Garowe.
Waa garan.
Ma garat? Xukunkaasoo isugu jiray lacag iyo xarig, ganaaxa lacag ka kooban ilaa $30,000 iyo xarig ah 7 sano.
Maxaa talo usoo jeedinaysaa
Waxaan ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa waxaa iyo wixii la mid ah in laga fogaado, haddii la arkona in la hor keeno maxkamadda iyo cadaaladda.
Ka waran xukunkaas uu dhacay?
Xukunkaas wuxuu u dhacay si cadaalad ah oo lagu talagalay oo sharciya buu u dhacay.
Ma u qalmi ninkaas inta loo xukumay?
Waa u qalmay, waa fatuud fatuud dhalaya ininkii. Intaa waxaan kaga gudbayaa waraysiga. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland, waxaan salaamayaa Radio Garowe
Aad iyo aad.
Shaqaalaheeda iyo Professor Maxamed Xasan Maxamed Xasan Cismaan. Assalaamu calaykum.